Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay u xilsaaran yihiin ilaalinta amniga iyo sarreynta cadaaladda, taasi oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Dadka danyarta ee ku nool duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo dowladda ka codsaday inay gargaar la soo gaadho. Iyo madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo ku dhawaaqay qofkii ka bedeli lahaa xilka. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay u xilsaaran yihiin ilaalinta amniga iyo sarreynta cadaaladda, taas oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
In maxkamadda aan markhaati ka noqono, wareejino fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday. Dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed dacwooday, dacwo tegey, dacwo taga. Intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga tagay, ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maantay iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii kasii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa. Amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inuu u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaarunahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa ag oolaanaysa, waktiyaa ku qaadanaysaan, wakti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganayo oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba, oo awood ciidannimo sheeganayo, oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyo. Waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas-uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda ula inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku, inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa on shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga waca waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu jamhuuriyadda federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay, intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaansama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarraynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba, maalinaad maxkamadda warqadda maxkamadaasu aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagugu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagugu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar u nahay inaan fulino waxaan darajada iyo u qaadanay tuutaha oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya. Waxaan leenahay, qofkii aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Waxaad sharci ku tahay dowlad aad garsoorka influensigaaga iyo darajadaada iyo madaxtinimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada garsoorka la aad looyar u qabso, dadka ku dacwo, la dacwo. Laakiin markay soo dhammaato booliiska u timaado.
Influensigina waa dhammaaday, awooddiina waa dhammaatay, janannimadiina waa dhammaatay. Waxaa fulaya xukunka maxkamadda.
Dadka danyarta ee ku nool duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa dowladda Soomaaliyeed ka codsaday inay gargaar la soo gaadho.
Aniga inaa jiraa umalaynaa muddo sano jirto 73 sano, weligeyna ma arkin waxaan oo kale. Waxaan wax oo masiibaa waaye oo Ilaahay noo keenay. Ilaahayna waa ku shukraynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu jiro maamul, hadday jiraan hay'ado, wixii muslin oo muslimka ka diirnaxayo dhan inay muslimkan usoo gurmadaan. Biyahan waxaa ku jirnaa adi 2 bilood iyo bar, bishii saddexaada noo socota. Adi saanaa marna duurka siiroolaynaa, marna biyaha u joognaa, marnaba iska wada tagnaa oo leenahay intaa aadnaadna waa soo noqoynaa, guriga imaahayna waa noo soo gelayaan, waa ka baxaynaa. Nafta xanuunay leedahay.
Maanta annaga waxaan joognaa, haddaan nahay reer Balcad, khaasatan tuulooyinka ee hoos yimaada amba Balcadba, xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joognaa. Maxaa yeelay maanta waxaa noo kulmay in maaragtay dalagii aan tabcanay iyo guryihii aan ku hoyay jarnaba iyo intaba biyo naga galeen. Markii fatahaadina mar iyo laba ma joogno, way nagu soo basatay. Markii waxaan codsanaynaa maanta in maaragtay uun gargaar iyo waxyaabo maaragtay nala soo gaarsiiyo oo maaragtay hay'adda maaragtay masiibooyinka maareynta ay nala joogaan. Waxaan si gaar iyo maaragtay si muuqataba aga codsanaynaa in markaasood gargaar nala soo gaaro. Maxaa yeelay dadkii malaria way ku kacday, baahiyo oo daawo xumo waa iska jirtaa, qutuldaruurigoodii mehiga ewalba dadkan dad beeraaley ayay ahaayeen, dadka beerihiina biyaa ka gooyey, maaragtay xoolana ewalba saasa ma lahayn oo xoolihiina abaaraa ka laysa. Markii waxaan codsanaynaa in nagala soo gaaro oo markaas gargaar in naga soo gaaraan ayaa codsaynaa. Maxaa yeelay baahida maanta xilliga aan ugu nasiib xumaynaan joogna haddaan nahay reer Balcad. Markii biyahan ilaa iyo hadda waxaan joognaa ilaa 2 bilood iyo baraan hadda saan kusii maroweynaa aan biyahan hadda aan dhex joognaa. Biyahani biyo markaasood waxaan u aragnaa roob maba ahan, biyo maaragtay lasoo keediyey oo dad maaragtay cadowgeena nagu soo deeyaan u haynaa, oo macnaha Itoobiya inay noogu yimideen oo ka yaday oo nagula soo deeyey waaye. Oo cirkina wuu roob yar yahay, biyihiina hoosay socdaan, oo xoolihii hirki u joogeen wuxuu cuna ma lahan, ee beerihiina heerki biyo biyaaba naga gooyaba. Marka guryihiina waa nooga darsadeen, xoolihii reerkii u joogeen waxay cunaan male. Markii dhibaatooyinkaas badanaa qabnaa, haddana biyo waxaa ka dilaacu hayo maaragtay malaariyo, cudurro kale biyaha isku wataan, nadaafad xumo, biyo nadiif ahoo lacabo lahaynin, dadkii meelow aadu haynin. Markii adduunka iyo maaragtay intu markaas uun ay qusayso wax ka geysan karto, waxaan ka codsaynaa inay maaragtay naga saacidaan ayaan ka codsaynaa.
Qudrad hadday ku yimideen, qudrad Ilaahayna meel nooga sheegto ma jirto, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo federaalka dhammaanba waxaan ka codsanaynaa, iyo hay'adaha amniga iyo dowliga iyo wasaaradaha waxaan ka codsanaynaa biyahan dadka masaakiina saan dhibkan u geystay, tuulooyin dhanna ka yimiday, ilaa Xawaadle, ilaa Halahaan, ilaa Balcad, biyahan saanay wada socdaan. Wax hadda oo qof wax ka galana ma aha. Dadkii waa kuwaanaa guryahooda saanay wada yaalliin, dhibkaanay ku jiraan, bannaankaasayna ka jiifaan. Hadda Kurshaale saan ay tahay, 2000 iyo dhowr qof wadaa deganeed, waana bannaankii aga baxday. Buule Abtuhu sidoo kale waa duurkii aga baxeen. Busley tuule la yidhaha waa ka baxday. Ilaa iyo qaybtan hadda waxaa dadka wuxuu aruura bannaanka bacaadki. Bacaadka maxaa lagu cunaa? Waa may. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu musiibadan naga dulqaado awalan, maxaa yeelay Ilaahay yaa looga sheegtaa, Ilaahay meel ha nooga diro. Awalba webigaan ley ku socon jireen biyihi, hadda duurkay socdaan. Webigana waa buuxaa, duurkan waa buuxaa, meel looga sheegto male. Laakiin wasaaradaha dawliga iyo federaalka iyo wixii maaragtay amiir oo dhan iyo wixii dadka u talsho waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan inta nala qaybsadaan dadka masaakiina ilmaha yaryaraa joogta hadda cawadii ilmahaasaan u dhameeyo weysa. Wasaaradahan waxaan ka codsanaynaa in noola kaalmeeyo, nala saacido. Ilmo agoommanaha ku jiro, dad waayeelaha ku jiro, masaakiinaha ku jirto, ilmihi waa kuwaanaha dugsiyahoodii waa ka dhex baxeen, wixii oo tababar meelihii lagu hayo o dhan iskoolaha waa laga wada tegey.
Waxaan maanta joognaa deegaanka Kurshaale oo maanta aan u tagnay fatahaadii biyaha Shabeelle ay ka geysteen dhibaatooyin fara badan. Saad la socotaan, waxaa soo rogaal celiyeen biyihii labaad oo fatahaadda ah oo ka yimid Xawaadley ilaa iyo soo mareen Jameeco, Busle, Shanlow, Dhagaxow, Mukudheere, Mareerey. Haddana waxay taagan yihiin aafaafka degmada Balcad. Kolley hay-adaha bixiyo gargaarka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in mataqaanaa dadkan lala soo gaaro deeq Ilaah baxsha subxaanahu watacaala, in maanta Balcad ee ku habsatay masiibo rabbaani ah oo ah, waa taqaanaan, col iyo biyo sidoodaba abaaray reebaan. Maanta wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxaan u kurgalnay deegaamada inaan tagno. Wallaahi waxaan ku soo aragnay dad aad iyo aad u macluulsan oo mataqaanaa oo dhibaateeyeen biyaha ee saameyn xoog badan u geysteen. Waxay jareen biyaha masaafo intaas la eg, intaasoo kunoo hektar ah ayaa maanta oo dalageeda ka baaba'ay, sida galleyda iyo mataqaanaa sisinta iyo yaanyada. Waxay soo rabeen ma jiraan. Waa biyo cusub oo biyo labaad ah oo kolley oo hadda yimid, waana biyo khatarteeda ay wadato.
Jaamacadda BSU ee magaalada Gaalkacyo ayaa xalfad qalinjabina u sameysay arday wax ka baratay. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Jaamacadda Puntland University Science and Technology Boost ayaa magaalada Gaalkacyo waxay maantii xaflad qalinjabina ay ugu dabaaldegtay arday ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka iyo kombuyuutarka. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay masharaf kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay khudbado lagu dhiirigelinayo guusha ardayda, laguna bogaadinayo dadaalada ay sameeyeen intii ay waxbarashada ku jireen. Sidoo kale waxaa lagu mahad celiyey munaasabadda jaamacadda, macallimiinta iyo weliba waalidiinta ardaydaasi soo saaray. Munaasabadda ayaa si gaar ah loogu xusay guulaha ay ardaydu ka gaareen waxbarashadooda iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, waxaana ugu dambayntii loo rajeeyey in aqoontooda ay kaalin muhiim ah ay kaga qaataan horumarinta bulshada iyo kubcinta xirfadaha iyo shaqo abuurka dalka.
Xafladeennan waxay daaran tahay, ku madlan tahay, waa ka qaybgalka ardadan qalin jebinaysa maantay, juhdiga badan soo gelisay wakhtigooda, 4ta sano iyo dheeraadka soo joogay, oo maanta raba inay ka miro dhaliyaan wixii intaas ay soo ijtihaadayeen. Kuliyadaha qalin jebinaya maanta oo meesha fadhiya waa laba kuliyadood, waa kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda technologyga. Waxay ka kooban yihiin lix department. Kuliyadda caafimaadka waxay ka qalin jebinaysaa afar department oo kale ah medical laboratory, clinical nursing, midwifery iyo maadada la dhahaa nutritionka. Ardada kuliyadda technologyga ka qalin jebinaysa waa laba kuliyadood, waa laba department, departmentiga information technologyga iyo departmentiga business information technology.
In yar waxaan rabaa jaamacadda Busta oo magaceedu yahay Puntland University of Science and Technology inaan in yar ka idhaahdo oo in yaroo sharaxa idinka siiyo. Jaamacaddaani horta waa jaamacad dawli ah ama public ah. Waxaa la aasaasay 2004-tii. Waxaa lagu aasaasay dugsiga sare Cumar Samatar. Waxaa lagu aasaasay magaca BSU, Puntland State University, laakiin magacaas kadib bay bedelatay. Hadda waxaa la yidhaahdaa Jaamacadda Puntland ee Tiknolojiyada iyo Sayniska. Jaamacaddu maadaama jaamacad dawliya ay tahay, 30% ardada dhigataa waxay ku dhigtaan lacag la'aan.
Waddankiina aad ku qalin jebiseen, dadkiina idinla farxaya, aabayaasha iyo hooyooyinkiin baa garabkiina taagan, macallimiintiinii baa taagan, howlgoolkiinii oo dhan baa jooga. Waxaad haysataan tusaalayaal aad ku dayataan. Labada kuliyadooda maanta qalin jebiyo waa u hambalyeynayaa. Inaad qalin jebiseen waa guul weyn oo naftiina iyo bulshadiina faa'iido u leh. Dadaalkana halkaa ka sii wada.
Oo marka koowaad shaqa abuurka iyo xaalad maarata samaynta idinkana idinka timaado, aad ku celisaan cilmiga barteen bulshada, dadka kalena aad hormuud u noqotaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan bogaadinayo jaamacadday dadaalkeeda iyo ardada ay soo saartay.
Waxaa la rabaa yoolka uu qofka muslimka ah leeyahay yool aakhiraad inuu noqdo. Dhammaan waxyaabaha aynu adduunka samaynaynaana ay noqdaan wixii aan danteenna aakhiro sidii aynu ku badbaadi lahayn, naar uga badbaadi lahayn, jannana u geli lahayn, inay jaranjarooyin noogu noqdaan.
Celinayaa bahda jaamacadda Bustaj xafladda maamuuska iyo milkaha iyo maqaamka sare ay runtii qabatay.
Marka afraad waxaan u hambalyeynayaa ardada wejiyadooda quruxda kala duwan halkan fadhida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hindidoo kale inaad u orodaan oo waxa weye Hindidaa waxaa laga sheegay nin baa shan ama lix PhD ee buu diyaarinaya, haba makhaayaddu ka shaqaynaya, markay jaaniska taxamugelaya, markuu jaaniska helo miduu heli lahaa. Marka jaanisyada badiya si aad u heshaan fursado badan, bulshadana wax badan ugu soo kordhisaan. Ilmaha iyagii baa tihiin, annagu waa idiinsii badhayn doonaa. Anigu waxaan la fasal ahay ilmahayga kii ugu yaraa baan fasal la dhigtaa. Waxa weeyaan sidaasaa la rabaa hankiinu inuu yahay.
Waxaa la rabaa marka qorshe dadkiina aan ku ceshanno, waddankiina wax looga soo saaro. Beere iyo wax soo saar iyo xoolo ma lihin. Marka waxaana aad ugu faraxsanahay ardadaas soo baxday meeshaan geyn lahaa inaan ka tashanno maanta. Way soo qalin jabiyeen, 4 sano wax soo baranayeen, talayna ka rabaan.
In shaqooyinka inta badan waxaa lala update ama apply gareeyaa waxaa indheer garad ama qof ma garanaysa ama nabadoon leh ama xildhibaan leh ama ganacsado leh. Saa laadligeed in laga daayo ardaygu wuxuu soo barto shahaadadiisa lagu qiimeeyo.
Walaalayaal, waxaa la socotaan maalin walba ama idaacadaha ka maqalnaa arday qalin jabisay oo sidaan oo kale ah oo saxaaraha ku dhimanaysa ama tahriib ku dhimanaysa. Waxaan kaloo ognahay pressureka ilmahan waalidku ku soo tabcay oo laga yaabo hooyo yaanyo gadaysa ama caano gadaysa inay waxbarashada ka soo bixisay. Waxaa laga yaabaa maalintuu qalin jabiyey inuu ku pressure gareeyo, haddaada shaqo ii geynaynin ama waa tahriibayaa ama dhaweeye ii gad ama bajaaj ii gad. Waxaan leenahay ardaydan waa dad waaweyn oo mature ah iyo inta kale oo na maqlaysaba. Waxaan leenahay waxaad tihiin mustaqbalkii berrito. Waxaa laydiin soo baray inaad naftiina anfacdaan, waalidkiina anfacdaan, dalkiina anfacdaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinku simay maanta maalintan farxadda leh. Annagana waa idinkugu ducaynaynaa. Waalidiintiina waxaan leenahay waa dhiirigelinaynaa, dadaal badan baad ku soo shaqayseen. Farxadda waa idinla qaybsanaynaa caruurteenna iyo idinkaba. Sidii Murucaasho Geelle sheegtay, dibad waxba ma jiraan, qof waliba dalkiisuu micno ku leeyahay. Dalkeenna fursado badan baa ka bannaan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa dhowrka kuliyadood ee ka qalin jebinaya jaamacadda Puntland University Science and Technology qaybaheeda kala duwan. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo midaan kasii quruxda badan. 4 sano in ka badan bay juhdi soo bixinayeen, juhdigiina inay hore u sii wadaan oo meeshii ka sii wadaan. Waxaan ugu dhiirigelinayaa cilmiga intaas dhan ay soo baranayeen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii iyo macallimiintii waqtiga kusoo bixinayey oo dadaalka dheer kusoo bixinayey.
Hambalyeynayaa ardayda, hambalyo, hambalyo. Waad asiibteen, waana u qalantaan maantoo kale in la idin dhaho hambalyo, in la idinla dabaaldego. Xaq baana u yeelateen, waana shaqaysateen. Waxaana rajaynayaa horeyna inaa usii wadi doontaan caafimaad badan iyo cibaado wanaagsan iyo shaqo fiicanba Ilaahay inuu idinla garab galo.
Waa idinku hambalyaynayaa, waana idinku bogaadinayaa 100%. Ilaahayna waxaan idiin rajaynayaa inta rabta mustaqbal iyo nolol inay bilaabatana Ilaahay inuu u fududeeyo, inta rabta inay waxbarashadeeda sii wadatana ayadana in Ilaahay u fududeeyo baa idiin rajaynayaa. Guul iyo iftiin baan idiin rajaynayaa iyo mustaqbal wanaagsan dhammaantiin. Sida Soomaalida inteeda badan ay rabto oo ah qofku inuu inta xafiis fadhiisto, qalin iyo buugna qaato, warqadna inuu saxiixo, shaabadana loogu dhufto, labada cagoodna uu isa saarto. Haddiidnaan rabin oo aad diyaar u tihiin nolosha inaad la xarbidaan oo aad abuurataan hal abuuro ama aad ku ganacsataan ama aad nolol ku abuurtaan ama business aad ku samaysataan, waxaan hubaa inaad guulaysanaysaan. Laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa inaydnaan meel cidla ah fadhiisano, aydnaan dhihinin hebel shaqa muu isiiyo.
Fursadaha ka jira waddankana aan la dhayalsane, qof kasta meeshuu qayb qaadan karayo oo horumar leh oo shaqo abuur leh uu kaalintiisa qaato. Ugu dambeyn waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinta. Aan leeyahay maaragtay jazaakum Allahu khayran. Tacabkiina Ilaahay kama dhigo kii khasaaray, waa uu guulaystay. Dad qurux badan baad ku soo tiri tacab waqti geliseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa miraheedana waqtigii la guran lahaa in la joogo. Waxbarashaduna ma dhammaato. Waxa hadda qaadateen waa digrii, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta aad shaqada raadinaysaanna inaad masterka iyo waxbarashada halkaas isku madadaalisaan, waqtigii ay timaadana aad isku wadaan waxbarashadiinna iyo maaragtay shaqadiinna intaba idinkoo gurigiinna joogo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Jaamacadda Bariga Afrika ayaa xaflad qalinjabin u sameysay arday wax ka baratay. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ku dhow 400 oo arday, kuwaas oo kuliyado kala duwan ka bartay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda weyn ee magaalada Boosaaso. Qalinjibinta ardadaasi waxaa kala qaybgelaya mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland, waalidiin, bahda jaamacadda iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay waalidiin, maamulka jaamacadda iyo weliba wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, waxayna dhammaan u hambaliyeeyeen ardadii maanta qalinjibisay.
Mudanayaal iyo marwooyin, ardadan hortiina maanta halkan fadhida waa haldoor ku soo biiray, maaragtay, aqoon-yahan haldoor ah oo ku soo biiray aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed ay ku faanayso, loogana sugayo oo looga fadhiyo in ay xubin firfircoon ka noqdaan badbaadinta iyo horumarinta dalkooda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad celinayaa waalidiintii ardada aan ku soo tacabtay, la'aantood waalidka taageeradiisa iyo hawshiisa la'aantii aan ardadu qalin jabiseen. U mahad celinayaa ardada laftigooda oo maaragtay juhdi gelisay inay gaaraan.
Waxtarka ummadda uga jaa fiican yahay jahaynta ummadda, wax walba uu kaga fiican yahay qofka jaahilka ah. Qofka aqoonta leh iyo qofka jaahilka maxay kala duwan yihiin? Waxaa leeyahay saddex iskayl baa jira. Waa arki jirta waaga leeyahay maalin marka saddex baa loo qaybiyaa, marka saddex iskayl baa bini'aadamka loo qaybiya.
Ardaydan maanta qalin jabisay qayb ka mid ah inaanu qaadanno haddii Ilaah yidhahdo, waanu ballan qaadaynaa ilaa dhowr qof inaan qaadanno. Waxaa kaloo iyadana aan halkan rabaa inaan ka sheego, saddexda ardayda ee ugu sarraysay waxaanu siinaynaa insha Allah abaalmarin. Qof walba laptop ayaanu siinaynaa insha Allah, waxbarashadiisa kasii wado.
Inuu nala saaxiibo nasiibku iyo aqoonteenni. Intii aan gudagelin hadalkayga, waxaa halkan Alla subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu caafimaadkooda u soo celiyo laba ka mid a ardaydii la
Xafiiskan in waxbarashadii sare ardaygii halka ku helo. Marka waxaan ballan qaadaynaa, guddoonka jaamacaddana uu og yahay, in ardaydii ugu horeysa ee qalinjibiyaasha ee soo xiraysa daraasaadka sare aanu siinayno dhiirigelin ah 50% promotion ah, oo ah ardaydaasi inay waxbarashadooda iyagoo halka kasii shaqaysanaya ay sii wataan.
Soo saaray dabcan arday hadda kelmaddu ka hadlaaya xoogaa aad ugu taagsado, wuxuu yidhi ardayda ha loo abuuro oo fursadaha ha la siiyo. Xoogaa ani aragtida aragti ka duwanaan qabaa. Dabcan ardaydana waan kala hadlaa, waan u sheegaa arday kasta marka uu qalinjabiyo oo bannaanka u soo baxo, dabcan dee mas-uuliyadda asagay saaran tahay.
Inay iyaguna dadaal kusoo bixiyeen waalidiinta halkan fadhida iyo kuwa maqanba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha idinka siiyo dadaalka iyo juhdiga aad geliseen ubadka Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa ardayda qalin jabinaysa inaan fariin dardaarana la wadaago oo ah.
Waxaan rabaa ardayda kelmad dhiirigelina inaan idhaahdo, oo runtii waxaan malaynayaa de qof kasta oo meel joogaahi waxaa laga rabaa inuu helo amni iyo horumar. Amni iyo horumar marka la yidhaahdo waa qofka bini aadanka labada saldhigga u ah.
Ka xariiqaya, inkastoo aanan kelimada kuula celin karin, inaad ka faa'iidaysataan dardaarankii, ma garanaysaa, ustaadka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan waxaan u mahad celinayaa dadkii asaasay jaamacadda tan oo aan ka garanayo, ka xusi karo Yuusuf Cabdicasiis baan ka xusi karaa intaan xusuusnahay. Dadkii dooxadata meesha tan meel cidla ah abaabulkeeda galay oo jaamacad.
Yahay waxaan farxadda la qaybsanayaa Jaamacadda Bariga Afrika, guddoomiyaheeda, hormuudadeeda, macallimiinteeda, ardada qalin jebisay, waalidiinta. Maanta waa maalin weyn, intaasaan farxadda la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu u baahannahay mujtamac nadiif ah oo waxbartay oo diin leh oo akhlaaq leh baan u.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a xoogayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xalfad hadhimo sharafeeda magaalada Hargeysa ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Ka gobol ahaan, xogayuhu runtii wuxuu noo ahaa lafdhabartii iyo baalashii aanu ku duulaynay xilligii aanu ku jirray ololaha adag.
Madasha xoogayaasha marka saasoo kale la iskugu yimaado, waxaan u salaamaynaa xogayaha xanaanada xoolaha Axmed Shukri, waa odaygayga xagga xoogayaasha. Runtii waa xafladdii horeysay intii aynu doorashada ka soo baxnay aynu iskugu nimaadno inagoo muxaafad ah. Waxaa laga yaabaa inaga qudheenu inaynan muddo aynaan isarag intii doorashada ka dambeysay. Maantunbay sharci tahay inaynu si rasmi ah aynu howlaheeni aynu u bilaabanno.
Isaaq Axmed Wuuno oo kaalin weyn iyo boos weyn oo muhiima qaatay. Cabdirasaaq wuxuu isa saaray xil weyn oo mudan ammaanteeda. Cabdirasaaq kadib waxaan u mahad celinayaa oon meesha uga faa'iidaysanayaa saxaafadda oo waayihii aanu mucaaradka ahayn aanu soo marnay maalmo isku eekaa, hadday noqoto xadhig, hadday noqoto xabad, hadday noqoto cadaadis, hadday noqoto awood dowladeed, intaba waxaa nala wada adeegsanaya anagii saxaafadda. Walaalayaal, isku duruuf, isku marxalad, isku waayo ayaynu ahayn. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa in xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo dhisi doono ay noqon doonto xukuumad idinla shaqaysa.
Waxaan leeyahay Somalilandna dowlad wanaagsan baa inoo dhalan doontaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha daacadda ah ee wanaagsan ee diblomaasiga ee dalkii dalku u baahnaayeen.
Xusbinimo oo ku jireen ka mid ahaa raggii ugu caddaa, waxaan leenahay abaalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Ta kalena waxaan usoo jeedin lahaa saxaafadda. Saxaafadda horta xukuumad kastoo dhalata wayna la shaqaynaysaa, wayna ka shaqaynaysaa, way la shaqaynaysaa oo waxay kala shaqaynaysaa horumarka iyo hanaqaadka dowladda ama xukuumadda majaraha haysa dalka waxay qabanayso, wayna ka shaqaynaysaa oo dhaliilaha iyo waxa weeyaan meelaha ay baylaha ay ka jirto waxa weeye fartay ku fiiqaysaa. Marka saxaafadda sharafteeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeeda taasuu ku jiraa.
Wadaniya mucaaridka Ilaahay muxaafid ka dhigay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo barakeeyo oo uu Ilaahay xilkaana madaxweynaheena ku asturo oo Ilaahay howlaha u dhib yareeyo. Innakana Ilaahay xukuumaddii Ilaahay inaga dhiga marka layna dhiso ama xukuumaddaasi dhisanto tii lagu guulaysto ee dalka midaysaas Ilaahayda kitaasaynu ka bar. Horta aamiin dhaha.
Halka fadhiya haddaynu xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee hore iska weyno, waanay dowladnimadu waa 5 sano, 5ta sane dambe lagu dhex jiro, waxba waayi mayne. Horta cagaar dhulka aynu ku yara hayno oo ragga soo halgamay ee xagga hore iska waaya yaanay u arkayn in laga tegay. Runtii dee dowlad dhiska iyo Somaliland inta aynu soo tacabnay ayaynu waxa weeyaan maxay ahayde dee doonaynaa inay hagaagto, qurux badnaato.
Waxa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii unbaa la doortay. Haddii Ilaahay idhaa iyagaa soo dhisi doono xukuumadda, marka taana waynaynu sidaa u ogaanaa.
Xogeyaashii iyo odayaashayada galbeedkay ka bilaabato kolley xukuumaddii baa noo dhalatay. Annaga dee xukuumadii nagamay dhicina, way noo dhalatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asuro xilkaa.
Waxaa la yidhi qofkaan bini aadamka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Cabdi Xogaye Cabdirasaaq Huuno oo ina soo abaabulay oo halkan suukan keenay.
Wanaagsan wanaagsanaa dee inagu soo iibsan mayne, waxaynu ku iibsanaynaa akhlaaqdeenna iyo qaabkaynu u dhaqanno. Waa inay nagu soo biiraan, taa inaynu ku dadaallo weeyaan oo is idhaahaan cidladana fadhida iskaga tag, kooxda guulaysata ku biir, wax la qabso, dalka la dhis. Dhaqankeennu kaa weeyi inaga reeban wixii lagu ololeynayey hebel baa sidan ahaa, halkanaa sidan ahayd, taa waynu ka soo gudubnay.
Halkan dee waynu iska wada hambalyaynaynaa dhammaanteen. Waynu halgan baynu soo wada gallay, weliba halgan maalmo adaga baynu soo gallay. Kursigii madaxweynenimaynu ku wadnay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hoggaankii qaranka waa inoo hayaa. Alle waynugu guuliyey, Ilaahay baana mahaddaa leh. Dhammaanteedna waynu iskugu wada hambalyaynaynaa. Runtii dee waxaan leeyahay maanta iyo maalmahanba waxaynu dareemaynay neecawdii muxaafidnimada. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenba waynu noogu ducaynayaa inaynu qaabkii aynu muxaafidnimada ula jaan qaadi lahayn insha Allah aynu isku wada diyaarino.
Waxa aad iyo aad aniga iigu weyn Oo qalbigayga ku weyn oo aan ka baxayn oo aan jecelahay inaan ereygooda kor u qaado bahda saxaafadda. Saxaafaddu waxay qeyb weyn ku lahayd guusha maanta dhalatay. Sidee ugu lahayd? Warbaahintu waxa weeyaan indhaha amba hagista wakhtigan casriga ee aynu nool lahay. Asxaabta warbaahintu in isbeddelku dhaco laba qodob oo aada u waaweyn bay nagula dadaaleen. Annagu mucaarad baanu ahayn, adduun aanu isaga bixinno annagoon haysan wararkayaga waxba namay weydiin jirin, si weedhayadu hiil ugu noqoto bulshada iyo aragtidayadu dadka u gaadho. Warbaahintu waxay nagula tacaashay inaanay wararkayaga iyo wararkii ciddii aanu ishaynay aanay simin ama kaayaga aanay ku istaagin. Abaal weyn bay ku leeyihiin, door laxaadlana way ku lahaayeen warbaahintu isbeddelkaa waddanka ka dhacay. Markaa waxaan leeyahay meel kastay joogto qolada warbaahintu, abaalkiinu mid buuraa weeyaan. Sharaxa madaxweyne maantana ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo mucaarid ah ayuu jeclaa oo u wanaagsanaa warbaahinta kulana shaqeeyeen. Ilaahay idamkii abaalkii ay gashadeen inay ka helaanna waa ku rajo weynahay. Markaan warbaahinta aanun aba soo koobi karin haddaan maanta is idhaahdo erey ku koob nimanka dhallinyarada ah ee loo xidhxidhay ee qaarkood uga carareen waddankii, qaarkoodna cabsi uurkooda u gashay, maanta horta waxaan ugu bishaaraynaya inay xorriyad buuxda helaan, xorriyad buuxda, abaalkoodana insha Allah way heli doonaan.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeentan isugbaan doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.